في إيماني أحلاها لغة القرآن. قال محمد بعد روية.
Page-ka amba safxadda 58aad bay nooga bilaabmi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaanu sii wadaynaa marka iyada tadriibaadkii laylisadii.
أحلاها لغة القرآن، لغة الفصحى أجمل عندي.
جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير.
حتى من ألوان الورد أطيب في الثغر من الشهد.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardaya sharafta le, aad baad mahadsantiin. Insha Allahu tacala cashirkeena xiga baynu qaadanaynaa, inoogana bilaabmaya marka iyada ah page-ka amba safxadda 58aad bay nooga bilaabmi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaanu sii wadaynaa marka iyada tadriibaadkii laylisadii. Waxaa marka iyada aynu maanta ka bilaabaynaa halkay ku qoran tahay mulakhasu taraakiib baynu maanta ka bilaabaynaa. Mulakhasu taraakiib waa jumladihii iyo qaabkay isu saaraayeen oo inaloo soo gaabiyo ood si fiican u samayn karta weeyaan. Marka qaybta koowaad oo kale waxaa inoogu qoran uriidu baa inoogu qoran. Halkaa uriidu baa inoogu qoran, halkan waxaa sii raacsan intaasoo dhan: sitaaratan, ariika, thalaaja, miraa, furnan, sakhanan. Eeg, uriid waxaan doonayaa sitaaratan daah, ariikatan fadhi, thalaajatan bahasha waxa lagu qaboojistay talaagada, miraa'atan muraayad, furnun bahalka wax lagu moofaysta ee ofiga, sakhanan waa bahalka biyaha kuleyliya. Marka uriidu baad wadageli karaysaa, intaba waad wadageli karaysaa oo uriidu sitaaratan daa baan doonaya, ariikatan baan doonaya, inta waad gelaysa. Qaybta labaad oo kale hal baa inoo qoran. Waxaa hal taskunu miyaad degan tahay beyt, ma guri baad degan tahay? Shaqa miyaad degan tahay? Xayul madaar miyaad degan tahay? Xayul jaamica miyaad degan tahay? Intan waad isu isticmaali kartaa. Waxaa odhan kartaa hal taskunu lbeyt, ma guri baad degan tahay? Hal taskunu shaqa, ma waxaad degan tahay bangalo? Hal taskunu fi xayat lmadaar, fiida kuda raaci, fi xay lmadaar, ma waxaad degan tahay marka iyadaa xaafadda airportka? Hal tuskunu fi xayi ljaamica, taskunu fi xayi ljaamica, saasaad ku haysa. Nacam, inta waad wadagelisa. Qayb saddexaad oo kale nacam amba laa bay noqon, nacam iyo laa bay noo qoran. Marka waa tan jawaabaheedii waad kaga jawaabta amba nacam baad kaga jawaabi. Nacam askunu fi beyt, nacam askunu fi shaqa, nacam askunu fi xayi lmadaar, nacam askunu fi xayi ljaamicaad kaga jawaabay. Amba laaba kaga jawaab oo dheh laa askunu fi xay, laa askunu fi lbeyt, laa askunu fi shaqa, laa askunu fi xayi lmadaar, laa askunu fi xayi ljaamica. Amba qaarna nacam kaga jawaab, qaarna kaga jawaab marka iyadaa laa oo ogolaasho ah. Waay, qaybteena afraad oo kale waxaa inooga muuqataa qaybta afraad oo kale waatan fi baa xagga inoo taalla, xaggana shaqat baa inoo taalla, xaggana tirooyin baa inoo yaallaa, xaggana qurfa inoo taalla. Marka intaas isku waa isticmaali karaysa. Waxaa odhan kartaa fi shaqati, bangalada waxaa ku dhex yaala thalaatha qurafin, saddex qol. Waxaa kaloo odhan kartaa fi shaqati, bangalada waxaa ku dhex yaala arbacu qurafin, afar qol. Waxaa odhan kartaa fi shaqati khamsa qurafin ayaad odhan kartaa. Intaba oo isticmaali kartaa. Xagga qaybta shanaad oo kale uriidu baa inoo taalla. Waxaan doonayaa ashaqata, astaarata, ariikata min fadlika, daasna waa sii warraanaysa. Waxaa odhanaysaa uriidu ashaqata min fadlika, adigoo mahadsan waxaan doonayaa bangalo. Uriidu sitaaratan min fadlika, dah baan doonaya adoo mahadsan. Uriidu ariikatan min fadlika, fadhi baan rabaa adoo mahadsan. Uriidu talaajatan min fadlika, talaagad baan rabaa adoo mahadsan. Uriidu sajaadatan min fadlika ayaan rabaa roog adoo mahadsan. Qaybta lixaad oo kale ashaqa baa inoo taalla, fii baa inoo taalla, dawr baa inoo yaalla. Halkan tirooyin fara badan baa inoo yaalla. Marka inta dawrkay tahay tiradiisaad halkana ku sheegaysa. Waxaa ashaqatu bangaladu fii dawri waa dabaqa alawali koobaad, maya athaani labaad, athaalith saddexaad, alraabic alkhaamis. Marka intay tahay baad halkana inta waad isticmaali kartaa. Waay, ta toddobaad oo kale kam baa inoo taalla. Kam qurfati fi shaqa, imisa qol ayaa ku yaalla bangalada? Kam sitaarati fi shaqa, imise daah ayaa meesha ku xidha bangalada? Kam xamaama fi shaqa, imisa suuli ayay leedahay bangaladu?
Markaad kiraysanaysa amba aad iibsanayso, de waxaad iska jeegaranaysa xawaamiyadeedii iyo siday tahay iyo siday u dhisan tahay waxaas. Kam sajaadata fi shaqa? Imse roog baa yaalla bangalada? Kam thalaajata fi shaqa? Imse talaagadood baa yaalla shaqada? Intaba waad isticmaali karaysaa. Waay, qaybteena markaa sideedaad oo kale, ladayna waatan. Ladayna baa inoo taalla xagan, beyt, furnun, sakhnun, jamiil baa xaggan inoo taalla. Marka waxaa odhan kartaa ladayna beytun jamiil, ladayna furnun jamiil, ladayna sakhaanun jamiil. Intaba waad odhan kartaa. Waxaan haynaa guri qurux badan, bahalka wax lagu moofaysto qurux badan, bahalka biyaha lagu kuleysto qurux badan. Waxaa kaloo qaybta sagaalaad inoo qoran iyadoo dhadiga. Qaybtaasi waxaa labkii iyo dhadiga. Ladayna waxaanu haynaa shaqatu jamiilatun, ladayna sajaadatun jamiilatun, ladayna qurfatu jamiilatun. Hataa taaniith baa labada socota. Qaybta 10aad oo kale ugu dambeysa, fi ayi dawri ashaqa? Waxaad odhan kartaa fi ayi dawri ashaqa, waa dabaqee bangaladu. Fi ayi qurfati athalaaja? Qolkeebay taallaa bahasha wax lagu qaboojistay talaagadu. Fi ayi beytin alqurfatu? Gurigeebuu ku yaalaa qolku? Qolkanaad sheegaysaa gurigeebuu ku yaallaa, qol la sheegaa laga yaaba. Waayahay, intaas waxay ahayd mulakhas taraakiib oo loo baahnaa in jumladii si fiican oo habaysanna loogu soo ururiyey, waxaana kusoo dhex baranay meesha, deetana si fiican in loo fahmownayahay. Waxaa inoogu xiga al aswaatu wa fahmu lmasmuuc, waa codad deetana iyo in la fahmo waxa la maqlayo ayay noogu xigta. Awalan waxaynu baranaynaa ha iyo xa. Ha iyo xa baynu maanta baranaa, in dhawaqooda markaad maqasho aad barato. Tadriibka koowaad, istamic waacid, dhegeyso deetana ku celceli. Xasaan waa nin magacii, xada wata. Axmed waa nin magacii. Xayun waa xaafad, waata xada. Alxamdu mahad. Xamaam suuli, waa adiga arkay. Tadriibkeena labaad oo kale, tadriibu athaani, istamic waacid, dhegeyso deetana ku celi. Waa inagii lahayn xa iyo ha waxaynu baranaynaa iyo ha. Marka mid walba waxaynu baranaynaa fi awali kelima isagoo galay, fi wasti lkelima kelmadda bartkeeda kii oo galay, fi aakhiri lkelima kelmadda xaggeeda dambe kii ku jira. Ayaynu mid walba saddexdaba barana, ha'doo awal kelima ah, wastu lkelima, aakhir alkelima, xa'dana kadalika. Waatan ha'dii: hawiya, xawiya, hariir, xariir, haadi, xaadi, hamsatu, xamsatu, hamiim, xamiim, haram, xaram. Waka waa labadoodii oo mid waliba xagga hore ku jiro. Marka qaybtan oo dhan hadaasa ugu horeysa, hadaynu soconay. Qaybtan oo dhan xadaasa ugu horeysa, xadaasa dhawaqeedaynu soconay. Iyadoo bartanka ku jirta mid walba aynu qaadano. Yuhbidu, yuxbidu, saahirun, saaxirun, ahlun, axlaa, axallun, haa, axallun waaye, mahjuur, maxjuur, kaahil, kaaxil. Markaa mid walba iyo soo dhexe ku jira iyo soo mid waliba u dambeeya. Faarih, faarax, shabah, shabax, aabaah, aabaax, laah, laax, balah, balax, sah, sax. Wakaa isagoo markaa mid waliba saddexdii qaybood aynu qaadanay. Tadriibkeena kale oo kale, tadriib athalith, istamic waacid, dhegeyso deetana ku celceli. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilahi baa ku bilaabay, Allih arraxmaan, naxariista guud naxariisanaye, dee inta ifka la jooga gaal iyo muslim buu naxariisanaya. Allih arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayay, ee maalinta yowmalqiyaama mu'miniinta oo kaliya u naxariista, muslimiinta oo kaliya u naxariisanaya. Alxamdu mahad oo dhan wataxada markaas. Alxamdu mahad oo dhan lilaahi, ilahi baa u sugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Waaye arraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanaya, arraxiimi, allihii naxariista gaarkaa naxariisanaya. Markaa xa'daas halkaa inoogu wada jirta. Waaye iyadoo ha-ana inoo soo deedaya xagan oo kale, walcaadiyaati dabxa, Walcaadiyaati baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, dabxan, falmuuriyaati qadxan, falmuqiiraati subxa. Oo fardaha laga soo sheekeynayay. Markaa fardaha guuxooda, kuwa markaa gelinbaxaya, gelingelaya ee dhagaxa qoobkooda markuu ku dhufto, dee habeenku yar madowna jiro, dabka kaga duulinaya ku dhaartay buu Ilahay leeyahy. Marka xa'daas ayaan markaa u wada socono. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, waxaanu kuu furaynaa, Nebi Maxamedow, furitaan cad. Markaa xa'da wata xaggaa ku wada jirta. Fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, goor dambaa la xisaabin doonaa xisaab yaroo fudud. Xisaab yaroo fudud ayaa markaa mu'miniinta la xisaabinaya, cidda midigta laga siiya kitaabkooda. Walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun, waxaa idinku sugan qurux xoolaha markaad dee soo caraabinaysaan iyo markaad sii foofinaysaan, labadaba qurux baa idinku sugan. Jamaal xooluhu nooc doonay ahaadaan, geel iyo ari iyo lo iyo ad wixii la dhaqdo oo dhan. Waxaa xoolaha kuwii maalkaa kalaa soo gelaya, dee gaadiidkii isna markaa iyadaa la isticmaalayay, wixii oo dhan baa soo gelaya. Haa, waay, waxaa inoogu xigi doonaa qaybteena kale laylisyada. Laakiin insha Allahu tacaala halkaasa ku joojin doonaa. Aad baad mahadsantihiin, waqtiguu gaadhay laylisa. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa maanta wax laga soo shaqeynaya ma jirin. Maanta wuxuu ahaa uun cashir caadi oo kale unbuu ahaa, oo markaa wax laylisoo laga shaqeynayo ma ahayn. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الجزوع يا تطيع الله يا تتبع من عصاه.
مثل ما كن خالطه طين الجذوع.
ما تقول انه من أسرار الحياة.